Hambalyo, hambalyo! Leo Messi waxa uu ku bilaabay si aan caadi ahayn, bal ka fiican xitaa World Cupkii 2022 sida uu ku bilowday. Yacni laacibkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta taabtay ama GOAT-kii kubadda cagta marka laga soo hadlo wax kasta oo kubadda cagta quseeya. Lionel Messi waa dhinac, kuwa kalena waa dhinac, sida kelmaddu macna u leedahay. Waa sax, xidigo cajiiba iyagu ciyaaray, xidigo dadaalay baa jira, laakiin markaan ka hadlayno Messi, waxaan ka hadlaynaa laacib dhammaystiran dunidu kubadda cagta oo dhan iyadoo ay dhehayso GOAT-kii kubadda cagta. Xalaytoole mar kale ayuu isagu soo muuqday, mar kale ayuu isagu wacdareeyey, mar kale ayuu isagu muujiyey in markan keliya aysan ahayn, balse markan uu ku dadaalayo sidii mar kale uu isagu isu boqri lahaa, koobkanna ugu guuleysan lahaa. Leo hat-trick buu isagu kulankii ugu horreeyey isagu qaadanaya, taasoo ku tusinaysa Leo waxaan caadi ahayn inuu la yimid. Argentiin waxay ka hortagtay xulka qaranka waddankaasi Algeria. Waa mid ka mid ah xulalka ugu fiican marka la eego heer qaaradeed, laakiin waxay ka hortageen xul adag. Tan iyo marka la sameeyo isku aadka, dadkao dhan way dareemayeen xulkan Afrikaanka inay adag tahay inuu natiijo positive ka hor keeno, sababtoo ah xulka haysta koobka ee Championska ayuu la ciyaarayaa. Laakiin qaabkay u ciyaareen ayaa su-aal badan ka timid iyo weliba sida wiilashan ay markaasi u wacdareeyeen. Argentinesku waa la aaminsanaa inay natiijo positive keeni karaan, waa la lahaa in wax wanaagsan bay la iman karaan, laakiin in qaabkaas ay u ciyaaraan, in wacdaradaas ay la yimaadaan ayaa dadka intooda badan shaki ay gelinayeen. Waxay lahaayeen sidan inay ku bilaaban karaan. Dadka qaarkoodba ciyaarahoodu waxay ku shabaheen in Argentiin aanba la dhihi karin tartanka uu bilaabanaya, balse ay meeshii 2022 ay ku istaageen iyagoo halkoodii ay kasii wadayaan. Dhammaanteenba waxaanu lahayn xulkan isbeddel ayaa ku imaanaya, sidii markaas ay u xooganaayeen uma xooganaan karaan, xaaladoodu jahawareer bay geli kartaa, laakiin waxay la yimaadeen waxaan caadi ahayn. Ninkaad aad arkaysaan ee Lionel Messina, waqtiyadii ugu dambeeyey ninkan isagoo xaalad adag buu ku jiray, mashaakil badan buu dhex dabaalanayay, xaaladan qurux badnayn baa la tilmaamayay. Bal ka waran ninkan aad arkaysaan mashaakilka biljumlada isagu qaba ee dhaawacnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, ee la filayay inuu isagu seegaba koobka dunida ama kulamada furitaanka ma ciyaaraya lalahaa, heer goolka koowaad marka uu isagu dhaliyo Lionel Messi uu iska ilmeeyey ayaanu aragnay marka, taasoo ku tusinaysa Lionel Andres Messi Cuccittini inuu yahay laacib aan caadi ahayn. Xitaa marka isagu duruufaha ay soo maraan kadib, waa kaa isagu cadareynaya. 17 daqiiqo ayuu u baahday si uu u dhaliyo goolka koowaad. Markaasi waa uu dhaliyey, walow 8 daqiiqo gool ay dhaliyay Algeriaanku iyagu laga diiday, laakiin caawintaasi waxaa lahaa xaariska ama ilaaliyaha ama waardiyihiisa gaarka ah ama bodyguardkiisa, ninka la yidhaahdo bodyguard, marka ninka la yidhaahdo Rodrigo De Paul. Laakiin 60 daqiiqo isaga ayaa labeeyey Lionel Messi, hat-trickna markaasi 16 daqiiqo kadib goolkiisii labaad markii uu dhaliyey ayuu isagu saddexaystay. Nico Gonzalez ayaana 3-0 ka dhigay. Markaanu ka hadleyno 3-0, Argentine ayaa markaas iyadu sidaas ugu adkaanaysa. Laakiin markaad aragtid Lionel Andres Messi Cuccittini waxa uu sameynayaa waxaan caadi ahayn. Ka waran haddaan ku idhaahdo markii uu gaaray da'da 35aad wixii ka dambeeyey, da'diisii 35 markii uu gaaray wixii ka dambeeyey, waxa uu dhaliyey goolal ka badan goolasha uu isagu Ronaldo ka dhaliyey koobka dunida waayihiisa kubadda cagta. Haa, 10 gool ayuu dhaliyey Messi 35 sano markii uu gaaray kadib. 35 wixii ka horreeyey ma xisaabinayno, keliya waxaan xisaabinaynaa 35 sano markuu gaaray ilaa iyo maanta isagu joogo, yacni sanadaha yar baan ka hadlaynaa markaasi. Halka Ronaldo waayihiisa kubadda cagta oo dhanba isagu sideed gool uu ka dhaliyey World Cupka, halka 10 gool uu ka dhaliyey Messi 35 ilaa iyo maanta da'da uu isagu joogo. Marka ma aha taasi inay yareynayso Ronaldo, laakiin sixirka Messi unbaan ka hadlaynaa. Waa laga yaabaa xidigo wacdareynaya inaad aragtid. Haaland baa laga yaabaa inaad ammaantid, Mbappe baa laga yaabaa inaad ammaantid, Ronaldo baa laga yaabaa inaad ammaantid marka. Laakiin GOAT-kii kubadda cagta markaan ka hadlayno, hal magac unbaa qaadan kara, hal nin unbaa lagu yeeri karaa, the only one, the legend, the midkaad dhihi kartid marka waa Lionel Andres Messi Cuccittini. Waa arrin cajiiba oo uu isagu sameynayo. Fiiri.
Messi waxa uu isagu dhaliyey 16 gool marka laga hadlayo Mondiyaalka dunida, taariikhda koobka dunida. Markaasi laacibka ugu badan ee assistiye ka sameeyey koobka dunida, sideed assist isaga haysta. Laacibka ugu badan ee ku lugta leh goolasha koobka dunida taariikhdiisa, 24 gool buu ku lug leeyahay, yacni caawintiisa iyo weliba dhalintiisa markaad isugu dartay oola jeedaa. Sidoo kale laacibka ugu badan ee ka qayb galay koobka dunida, 27 jeer ayuu isagu ciyaaray. Kan ugu badan ee ku guuleystay man of the match, laba jeer ayuu isagu qaaday. Markaasi kan ugu badan waxaad arkaysaa isagu haddiiba la dhahayaba in micno badan aysan u lahayn. Ka waran, ma og tahay in Messi uusan badanaynba? Waxaan rikoor aan kuu sheegay ma aha aniga waxaa ku dhahayo Qaysaa yiri iyo mid kalebaa yiri iyo ma dhahaysid. Ka waran Rodrigo de Paul? Ciyaarta kadib baa la wareystay, la yiri: "Niyahow, xaalka odagu waa sidee? Ma 2022-kii halkii uu isagu ka bilaabay ayuu rabaa inuu isagu kasii wato, isla markaana sii difaacdo?" Wuxuu yidhi Messi xitaa ma garanayo rikoorada uu isagu burburinayo. Ha, waxaan kugu dhaaranayaa isagu rikoorba inuusan daba cararayn. Marka ha, isagu ugu dambeyn wuxuu rabaa inuu guuleysto, kooxda uu la guuleysto. Messi baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waa sax, markaygii lixaad ee koobka dunida aan ka qayb galayo. Weli waxaan dareemayaa xaalad jiraaneed oo fiican. Nasiib wanaag, xaalad fiican baan ku jiraa." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku guuleystay in ciyaartan adag aan guuleysano. Markaasi waa muhiim guul weyn inaan ku bilaabano ciyaarteennii furitaanka, laakiin ma aha marna sahal koobka dunida. Waan ilmeeyey anigu markaan dhaliyey kadib goolkaygii koowaad, sababtoo ah wax cilaaqada lama lahayn kubadda cagta. Maalmo adag ayaan maray maalmihii ugu dambeeyey, laakiin wafdiga ila socda ee xulka qaranka wadankaasi Argentiin ayaa sabab u ah, sababtoo ah mar walba iyaga ayaa garabkayga taagnaa, awood ayayna isiinayeen. Anigu kubadda cagta waan caashaqay tan iyo yaraanteydii, jacayl badan baan u hayaa tan iyo canug markaan ahaa. Marka aad fiirista xaaladdan ku jirana, waxaan ku jiraa mid ka mid a xaaladeedii ugu fiicnaa. Juhdi ayaan ku bixin doonaa marka garoonka gudihiisa aanu ku jirno." Kelmadaha markay maqlaan reer Argentiin, xulku maxay samaynayaan? Way kuu dhimanayaan, weliba dhimasho aan caadi ahayn, wax lagu matalaa jirin. Sidaas daraaddeed Ronaldo waa in waxaa la rabaa creditka uu isagu siiyo dadka kale ee isagu la jooga, laakiin creditka mar walba adiga aad qaadatid, dee waa lagaa kala cararayaa. Sawir baan ku siinayaa. Al Nasri waxaa la arkay isagoo soo dhigtay sawir keligii isagu ku jiro, halkii uu soo dhigan lahaa xidigihiisii oo dhan markaasi, oo uu leeyahay kan baa dadaalay, Mane baa ammaanan, kan baa sidaasi, laakiin iftiinkoo dhanba aniha laigu soo jeeday. Markaad tiraahdid adigu, dee dadku waa kaa kala cararayaan. Messi meeshan muxuu leeyahay mataqaanaa? Maalmo adag ayaa maray, laakiin abaal baan ugu hayaa wafdiga iyo saaxiibadeeda oo dhan, xitaa ragga maamulka ah kama tegin ee wafdiga ah. Marka Messi creditkoo dhan wuxuu siiyey xulka qaranka wadankaasi markaa Argentine. Hambalyo, malaha kani waa koobkii labaad ee Messi ayaan dhihi karaynaa. Durba koobka dunida Messi ayaa lagu qorayaa. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.